Afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga Wadani dhowaan ku biiray, siyaasiyiintaasi oo eedo kulul u jeediyey guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, wuxuu siyaasiyiintaasi dhowaan ku biiray xisbiga Wadani ku eedeeyey inay siyaasiyiintaasi ku suntan yihiin musuq maasuq iyo siyaasad madow. Afhayeenka xisbiga Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi sida tan.
Oo ay ka yidhaahdeen rag siyaasiyiina oo dhowaantan ku biiray xisbiga Waddani. Waxaa ka mid ahaa Abiib Diiriye Nuur. Wuxuu ka hadlay boob iyo dhac baahsan oo xukuumadda Kulmiye ay dabada ka riixayso ama ay ku suntan tahay. Wuxuu ka hadlay boob Berbere ka dhacay. Waxaase xog dhab ah oo la hayaa Abiib haddii ay dhac jiro inuu qeyb weyn ka yahay bankigii Wajaale oo madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu go-aan ku gaadhay in markii murankiisu batay loo daayo arrin qaran loo daayo, qayb buu goostay. Xukuumadda Kulmiyana waxay kaga furfurtay lacag. Waxaa hubaala inuu yahay ninkii ugu horreeyey gurigii dowladda uu ku jiray iibiyey. Waxaa weheliya dhulka Berbere uu ka hadlayo inuu ka mid yahay dadka dhulka ugu ballaaran ku leh. Xaasib nafsak qabla an yuxaasibak. Inta aanad adigu cid kale aanad xisaabin, waxa wanaagsan horta inaad naftaada xisaabisid. Hadleen waxay fureen in ay aanu hadallo wixii xog ahay aanu haynana aanu keenno. Ma aha intaasoo keliya, way badan yihiin. Abiib wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey xilalka ka qabtay dowladdii ugu horreysay Somaliland ka dhalata ilaa iyo tan maanta Kulmiye ee taagan. Waxlaale wixii uu xukuumad walba uu kaga tegey way qoran tahay. Waxaanay imanaysaa in, maxaan ku dhahdaye, lala wadaago shacbiga. Hadduu isdifaacayo, waxaa u furan inuu hor yimaado dadweyne ka dhegaysta doodiisa, isaguna uu diyaargaroobo inay su'aale ka weydiiyaan waxqabadkiisii iyo wixii uu ka ahaan jiray xukuumadaha iyo maalin walba wixii uu ku suntanaa, ama horumar ha ahaato ama dhaliil ha ahaato ama ceeb ha ahaatee. Ismaaciil Aadan Cismaan muddo badan buu isagoo laftiisu waddanka uu xilaal ka qabtay. Wuxuu ka tirsan yahay dadka ugu dhulka badan leh Hargeysa ilaa iyo Wajaale. Dhulkaasuna waa dhul uu ku helay isagoo adeegsanaya maamulkii xukuumiga ahaa iyo xilkii xukuumiga ahaa ee uu hayey. Waxaa hubaala inay maxkamadaha maalin walba ay cid iskula jiraan la isku haysto dhulalkaa. Waxaa hubaala in waxyaabo badan oo ku suntan intii uu xilka hayay ay jiraan.
Idriis Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Hargeysa.